Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa saaka u dareeray salaad roobdoona, iyadoona kumanaan shacab ay si wada jira ugu tukadeen masalaha weyn ee koonfurta magaalada Laascaanood. Waxaana kala soo qaybgalay salaada roobdoonta ah culimaadudiinka ugu waaweyn gobolka Sool, kuwaasi oo goobta ka jeediyey khudbado qiimo badan, Ilaahayna ka baryay inuu roob khayr qaba siiyo.
Bulshooyinkii kaleynu ka hadhnay, ummadihii baynu ka hadhnay. Soomaali waxaa halkaa dhigay waa qabyaalad. Soomaali gebigeeduba inta hadda Soomaaliya magacaasi ku hadhay waa 10 malyan. 10-kaa malyan caalamkana waxaa la helayaa magaalooyin 10 malyan iyo ka badaniba ay degan yihiin. 10 malyan baa heshiin la. Magaaladanaynu hadda joogno dadka ku nool wax 100,000 aan gaadhin baa lagu qiyaasaa. Mararka qaar 100,000, qaar waa ka badiyaan, laakiin waa nisbo aad iyo aada u yar, waa tiro yar. Dadka noocaasee wax walba isu ah, haddana waxaad mooddaa in la kala qoqoban yahay oo ummaddii waxyaabo kale, qof walba qabiil baa qalbiga ugu jira. Islaamnimadiiyo iimaanka malaha qabiilka inagala weynaaday. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy, wuxuu tusaale u yeelayaa magaalo, magaaladaasoo ah mid xasiloonoo deggan, irsaaqadeeduna ay uga imanaysay dhinac walba iyo jiho walba, iyadoo ah mid waasica. Markaasay magaaladii waxay ka kufriday Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa. Markaasaa Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey, wuxuu Alle tabaaraka wa tacaala dhadhansiiyey gaajo iyo cabsi baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhadhansiiyey. Nabadgelyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsi buu ugu bedelay. Nicamkii ay haysteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaajuu ugu bedelay. Sababtu maxay tahay? Waa wixii ay kasbadeen, waa wixii ay sameeyeen, waa wixii ay shaqaysteen. Dunuub badan baynu gallay. Allaahuma ina fi lbilaadi waalcibaad min aljuuci waalddanki maa laa nashkuuhu ilaa ilayk. Allaahuma inaa nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا وبما يفعله السفهاء منا يا رحمن يا رحيم. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب، اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق يا رحمن يا رحيم. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا عاجلة، اللهم سقيا عاجلة، اللهم سقيا عاجلة، اللهم سقيا عاجلة. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الدين يا رحمن يا رحيم.
Ducadeenna runtii waxay saamayn yeelanaysaa gobolkeennan. Colaad baa ka jirta, waad ogtihiin xaaladiisa. Sheekha, culimmada iyo rag odayaala waxay isu taageen nabadda inay ka shaqeeyaan. Hawshaas waa u socdeen, waa u safreen, waa u shireen, waa u soo jeedeen. Meel fiican bay maraysaa hawshaa nabaddu. Maanta haddii aynu inteenna meesha deganaan nabaddaa qaadno oo bulshadeenna ku faafinno oo dhallinyaradaa joogta iyo dumarkaa jooga ay qaadaan nabaddaas, insha Allahu tacaala Ilaahay waa inoo aqbalayaa. Waxaan rabnaa nabaddaa gobolka inaan ka wada shaqayno, nabaddaas inaan taageerno, inaynu ogaano inaynu dhibaatoonnay, inaan abaarina ku dhacday, in aynu dadkeenni cidlo ku dhimanayaan iyagoo gaajo iyo haraad hayso. Maanta xoolihii la raacan waayey, baadidii la soo ceshan waayey. Magaaladan waad og tihiin risiqeedu hawd buu ka imaan jiray iyo Nugaalba hawd buu u badnaa. Maanta qof qof aaminayaa ma jiro, gaadhi kastaa waa laga baqayaa. Masiibadaa Ilaahay hayna kor qaado, masiibadaas Ilaahay hayna ka kor qaado. Ilaahay nabadda haynoo aqbalo, Ilaahay nabadda haynoo aqbalo, Ilaahay nabaddaa socota haynoo aqbalo.
Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.